Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad ku jimcaysateen. Taariikhduna waa 26-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Senator Cumar Faatix oo ku jira aqalka Senate-ka ee baarlamaanka gobolka Minnesota una tartamaya duqa magaalada Minneapolis ayaa xafiiskiisa ololaha doorashada waxaa lagu qoray hadallo Soomaali nacayb ah, Muslim nacayb ah, islamarkaana hanjabaad u muuqda. Arrintaasi oo hadda baaritaan lagu hayo waan idinla wadaagaya. Ninka la tartamaya oo hadda maayarka Minneapolis, Jacob Frey, muxuu ka yiri Cumar Faatix? Arrintaasina muxuu ka yiri? Waan idinla wadaagaya. Kambaniga sida aadka caanka uga ah Maraykanka ama waqooyiga America iyo Yurub ee Starbucks, oo aan ogeyn in dad fara badan oo Muslimiin ay qaadaceen inay shaax ama kafe ay ka iibsadaan, oo hadda xiraya xarumo fara badan oo ku yaala Yurub iyo weliba waqooyiga America. Imise lacag ayay khasaareen? Waan idinla wadaagayaa. Amazon ma isticmaasha appkeeda Prime? Ma leedahay? Arrintaasi waxaa jirta in dowladda ay lagu eedeeyey Amazon in dadka macaamiisheeda ay ku xadgudubtay. Maxkamad ayaa laysla aaday. Amazonna waxay ogolaatay in macaamiisheeda ay lacag fara badan oo ay u celiso. Haddaba lacagtaasi maxaa kaa soo gaarayana waan kula wadaagaya. Netanyahu oo khudbad ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay lana loo baneeyey oo laga kala yaacay markii khudbadda uu bilaabay, sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina looga halweyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Sidaan ognahay, Senator Cumar Faatix oo ka tirsan aqalka Senate-ka ee baarlamaanka gobolka Minnesota waxa uu u tartamayaa in uu noqdo maayarka ama duqa magaalada Minneapolis. Isaga iyo ninka hadda labada xilli ee horey u soo hayay duqa magaalada ee Jacob Frey ayaa tartan xoogan oo ka dhexeeya. Haddaba xafiiskiisa ololaha doorashada oo ku yaala magaalada Minneapolis ayaa toddobaadkan waxaa lagu qoray hadallo Islaam nacayb, Soomaali nacayb iyo weliba hanjabaad u muuqday ayaa xafiiskiisa maraayadda inta qalin marker lagula qoray ayaa looga tegay. Subaxii markuu furayay arrintan, waxaan filayaa Talaadadii inay dhacday, mid ka mid ah maanejaradiisa ama maamulaha ololihiisa campaignka oo magaciisa la yidhaahdo Akhilesh Menawat ayaa arrintan arkay. Islamarkiina waxa uu arkay arrintan inay tahay arrin hanjabaada, Islaam nacayb ah oo Cumar Faatix ku wajahan. Sidaasi darteed booliska iyo FBI daba waa lala xiriiray. Arrintiina baaritaan ayaa hadda ku socda, weliba kaamarooyin ayaa ka agdhowaa xafiiska. Qofkii ku qoray ilaa iyo haddana waa la baaraya. Marka arrintaasi waxay u muuqataa in lagu bartilmaameedsanayo muslimnimadiisa iyo Soomaalinimadiisa. Waxuuna ka mid ahaa liiskii ninkii dilay xildhibaanadii Melissa Hortman bishii Juun horaanteedii, senatarkiina dhaawacay, in sidoo kalena liiska dadka waraaqda ugu qornaa Senator Cumar Faatix waa uu ka mid ahaa. Marka sida la leeyahay, arrintan hanjabaad lama dhayalsan oo si fudud looma qaadanayo. Haddaba Senator Cumar Faatix waxa uu ku soo qoray bartiisa X qoraalkan oo uu leeyahay: "Aniga iyo weliba ololahayga arrintan nama cabsi gelinayso in nalaku bartilmaameedsado nacayb iyo sidoo kalena in la waxyeeleeyo xafiiskeenna. Arrintanna sidoo kale dib nooma celinayso Islaam nacaybka arrintan la xiriirta iyo sidoo kale cagajuglayntan." Waxa uu leeyihi shacabka ama dadka ku nool Minneapolis waxay dalbanayaan isbeddel, waanaan sii wadaynaa inaan u dagaalanno. Kooxdayda iyo anigaba, waxauu yidhi, waxaa naga go'an inaan sii wadno inaan xiriir la samayno dadka degan Minneapolis, waxaanan rajaynaynaa inaan ku guulaysano doorashada soo socota ee November dhacaysa. Arrintanna sidoo kale nama istaajinaysa, ayuu yidhi. Sidaasi ayuu bartiisa X Senator Cumar Faatix uu ku soo qoray. Sidoo kale Mayor Jacob Frey oo hadda duqa magaalada Minneapolis ah ayaa isaguna qoraal ku soo qoray bartiisa X, waxaanuu yidhi: "Waan la hadlay Senator Cumar Faatix, waxaanan u caddeeyey in xafiiskayga Booliska magaalada Minneapolis iyo weliba maamulkayguba ay garab taagan yihiin mar kastaba inay caawiyaan. Waxa uu yidhi shaqaalaha magaalada Minneapolis ayaan u dirnay xafiiska inay kasoo dirtiraan waxyaabihii lagu qoray. Waxa uu yidhi falalka Islaam nacaybka ah iyo sidoo kalena aan nacaybka looga soo horjeedo diin ama qoomiyad wax boos ah kuma lahan Minnesota ama Minneapolis. Sidaasi ayuuna isaguna kusoo qoray bartiisa X. Marka garab istaag ayuu u muujiyey. Marka hadallada lagu qoray meesha waxay ahaayeen in hadalladan idiin muuqda. Ma raba Ingiliish ahaan inaan ku sheego, laakiin Soomaali ahaan ayaan idinku sheegaya. Waxaa tahay Soomaali Muslim ah, arrinta digniintana ma ahan mid kaftan ah ayaa lagu qoray dhismaha ama xafiiskiisa ololaha doorashada uu ku leeyahay magaalada Minneapolis. Marka arrintaasi waxay u muuqataa Islaam nacayb, Soomaali nacayb iyo weliba cagajuglayn oo la leeyahay isjir. Arrintaas halkaasi aan ka gudbo. Shirkadda weyn ee Starbucks oo aad caan ugu ah kafeega noocyadiisa kala duwan iyo weliba shaaxa, waxaan ogeyn xilligii dagaalkii u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas in muslimiin fara badan ay qaadaceen markii la ogaaday inay taageerto oo ay lacag siiso Yuhuudda. Sidaasi darteed khasaare weyn ayaa soo gaaray, dhaqaalahooda hoos ayuu u dhacay. Hadda waxaa la leeyahay waxay xirayaan xarumo fara badan oo ay ku lahaayeen waqooyiga America iyo Yurub. Maraykanka waxay ka xirayaan 188 xarumood, 67 ka mid a waxay ku yaalaan gobolka California. Laga bilaabo 29-ka bishan Sebtembar aynu ku jirno ayaana ay bilaabayaan inay xiraan. Marka arrintaasi 1% hoosu dhac ayaa ku imaanaya ayaa la leeyahay dhaqaalahooda. 900 oo shaqaale ah ayaana shaqada laga ceyrinaya oo shaqo la'aan noqonaya. Sidaasi darteed lacag 1 bilyan camal ah ayay khasaarayaan waqooyiga America marka la eego. Marka gobolada ugu badan hadda California ayaa ugu badan, Minnesota lix xarumood ayaa la xirayaa, Oregon 13, Washington State lix, Massachusetts shan. Waraaqdan idiin muuqata ayaa lagu dhejiyey in albaabka hore ee xarumaha la xirayo oo macaamiishii la leeyahay naga raali noqda, la raaligelinayo. Marka qaadacaddii muslimiintu ay qaadaceen saameyn weyn ayay ku yeelatay Starbucks, sidaas darteed xarumo fara badan ayay xirayaan. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu waxuu ka mid yahay madaxda ka qaybgalaysa shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo shirkii 80aad oo ka socda New York. Saaka khudbad ku dhowaad 15 daqiiqa ayuu jeediyey. Markii uu podiumka soo istaagay, dadkii dhan waa ay ka kala yaaceen. Dad yar oo fara ku tirisa, sida sawiradan aad ka aragtaan, ayaa dhegaysanayay amaba daawanayay khudbadiisa. Marka ma doonayo inaan sii dhex galo waxyaabihii khudbadaasi uga hadlay, laakiin waxaa la arkayay isagoo sawir gacanta ku hayo oo dhahaya dadka ugu badan ee wadamada Yurub iyo Maraykanka yaa dilay: Alqaacida, Xamaas, Xisbullah iyo Iiraan amaba dhammaantood. Marka waxa uu leeyahay aan dhinac uga soo wada jeesan waxyaabo sidaasi la mid ah. Marka waxaa soo badanaya dalalka cambaareynaya oo dhahaya suuqa ka socda Gaza ha la joojiyo, amaba sidoo kalena aqoonsanayaba dowladda Falastiin ayaa soo kordhaya muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii ay ka daaleen in xasuuqan waxba aan laga qabanaynin oo dowladda Yuhuudda ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Ugu dambeyntii, Amazon ma isticmaashaa appkeeda, gaar ahaan Primeka subscription ma ku yahay? Primeka waxa uu yahay qofku markuu wax ka dalbado appka Amazon in saacada gudahood ama hal maalin ama 2 maalin lagugu keenayo. Haddii aadan Prime lahayna, maalmo ayaa laga yaabaa inay kugu qaadato. Marka arrintaasi Amazon waxaa la yidhi dad malaayiin qof ah ayaa oo iyagoo aan ka helin ogolaasho ayay iyagu subscribe ay u dhaheen Primekaasi. Sidaas darteed guddiga la yidhahdo Federal Trade Commission, oo ah guddiga ganacsiga ee federaalka, ayaa dacweeyey Amazon kadib markii cabasho badan ay soo gaartay. Maxkamadooda ayaa bilaabatay maalmo ka hor. Marka intii aysan maxkamadii dhammaanin, Amazon waxay ogolaatay in settlement wax la yidhahdo la gaaro, in la heshiiyo oo lacag ay bixiyaan. Lacagta ay ogolaadeen waxay tahay $2.5 bilyan in ay bixiyaan. Lacagtaasi marka see loo kala qaadanaya? Dadka macaamiisha lacag ayaa loo soo celin doonaa oo Amazon Prime iskale. Haddii Amazon Prime aad ku jirtay 6dii sano ama 7dii sano ee lasoo dhaafay, Amazon lacag ayay kuu soo celin doontaa. Marka maxay tahay marka qaabkee loo helaya? Amazon waxaa la yidhi dadka macaamiisheeda ayaa waxa ay ku qasabtay iyadoo ogolaasho aysan lahayn in Amazon Primeka ay subscribe dhahaan, waxaana adkayd qofku in uu ka laabto ama uu cancelo Primekaasi, iyaga ayaa ku qasbayey. Sidaas darteed Amazon hadda waxay tiri 1 bilyan horta ganaaxa dowladda Maraykanka ayay siinayaan, 1.5 bilyanna ilaa iyo 35 milyan oo macaamiisheeda oo Amazon Prime isticmaala ayaa loo soo celinaya. Marka waxaa ka mid ah Qofkaasi dadka xitaa isku dayay inay kansalaan Amazon Primekooda oo aan aysan u suuro gelin inay kansalaan, xitaa lacagtaasi waa ay heli doonaan. Yaa xaq u leh marka lacagtan inay helaan? Haddii Amazon Prime oo aad ka mid ahay dadka macaamiisha ah ee wax ka dalbada Amazon appkeeda, Amazon Primena iskale, intii u dhexaysay bishii Juun 23-keedii sanadkii 2019-ka ilaa iyo bishii Juun ee hadda lasoo dhaafay 23-keedii sanadkan 2025-ka, 7daas sano gudahood haddii aad Amazon Prime aad lahayd, lacagtaasi waad helaysaa. Lacag ilaa iyo $51 ayaa ay kuu soo celinayaan Amazon, waana ka badan kartaa. Haddii kale waxay kuu soo dirayaan form, foomkaas inaad buuxiso oo 6 bilood gudahood aad ku celiso ayaana lagaaga baahan yahay. Marka dadka Amazon Prime iska lahaa waxaa adkayd ayaa la leeyahay in qofku uu iska kansala haddii uusan u baahnayn. Dad ayaana inta badan waxba aysan ka dalbanin. Hadda TikTok markii uu soo baxay, dadku inta badan TikTok ayay wax ka dalbadaan. Marka Amazon waxaa la leeyahay dadka monopoly ahaan ayay ku haysatay, sidaas darteed waa la dacweeyey oo guddiga federaalka ee ganacsiga, Federal Trade Commissionka, ayaa sidoo kale maxkamad ayaa la isla aaday. Iyaga ayaana yidhi, "War aan heshiino." 1 bilyan oo ganaaxa dowladda Maraykanka ayay siinayaan, 1.5 bilyanna dadkii macaamiishooda ayay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan. Aad iyo aad oo mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, oo saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.